Nin ayaa wuxuu yidhi rida aan watay ayaa bahal laga dhigay inta la indhasarcaadiyey. Waa qiso cajiiba oo la yaab leh. Waxaan ka codsanaynaa inaad like saartaan siina share garaysaan muuqaalkan si aayadahaas Qur-aanka ay laga akhristo indhasarcaadku ay dad badan oo u baahan u gaaraan. Wuxuu yidhi waxaa iga hor yimid nin anigoo waddada ku socda. Ninkii intuu isalaamay ayuu wuxuu yidhi ridaan isii. Kadibna intaan ku qoslay ayaan waxaan idhi rida maadigaa la markaan ku siin.
Sidoo kale ha hilmaaminina inaad profile-ka booqataan oo aad nagu soo biirtaan si markasta qisooyinku idiin soo gaaraan.
Kadibna wuxuu yidhi haddii aadan isiin bahal ayay noqonaysaa. Anigoo la yaaban ninkii ayaan waxaan ku idhi ma waalan tahay? Kadibna waxa uu yidhi aniga oo u jeeda ayay ridi waxay noqotay bahal. Intaan ka cararay ayaan dhankiisa u cararay. Kadibna intuu ugu qoslay ayuu wuxuu yidhi hadda ma rabtaa? Anigoo qalqalsan oo carrada fiirfiirinaya hadalkiina uu igu dhegay ayuu mar kale wadana wuxuu ka dhigay ri. Ilaahay wuxuu ugu badbaadiyey ayuu yidhi ninkaas Qur-aanka yaqaana. Sababtan qisadan usoo gudbinayno anaguna waxay tahay in dadka la baraa Qur-aanka iyo.